Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo go-aan kama dambaysa ku gaaray in doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey loo wareejiyo Kismaayo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan gaara la yeelanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, muxuu daaran yahay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo isaga haray tartanka kursiga Hob 69 oo uu mar kale kusoo bixi doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waa maxay sababtu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka oo ka hadlay safarka Madaxweyne Biixi ee Washington, isaga oo sheegay in uu kulan gaara la yeelan doono. Iyo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aan ku gaaray in doorashada 16-kii kursi ee taalay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo loo weeciyo caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taalla Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wadahadalka Rooble iyo Axmed Madoobe waxaa ku wehelinayay madaxweyne Deni, waxayna dhammaantood isla qaateen in haddii go-aankaasi shaqayn waayo in dib loo dhigo doorashada kuraasta taalla Garbaharey ilaa inta laga dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Go-aanka ay dhinacyadu qaateen kuraasta taalla Garbahareyna ku saabsan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamulka Garbaharey ee hoostaga Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowaan diiday in halkaasi uu tago guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo loo xil saaray inay soo qiimeeyaan xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa go-aamadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo meesha ka saartay qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karo oo ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland uu ka muujiyey rajo wanaagsan in lasoo dhammaystiri doono kuraasta ku dhiman maamulka Jubbaland, gaar ahaan 16-ka kursi ee ku harsan Garbaharey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaad la xidhiidha doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-kaasi kursi. Hase yeeshee wadahadallo dheer oo dhex maray labada dhinac ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la isku raacay in Garbaharey laga wareejiyo doorashada kadib markii la qiimeeyey marxalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaara uga carooday in guddigii uu u magacaabay qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey loo diido inay halkaasi tagaan, garoonka diyaaradaha ee Garbahareyna lagu qabsado ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha. Tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaadeen ciidamada ku sugan Garbaharey iyo maamulka degmadaasi ayaa lagu sheegay inay noqon karto tan horseedi kadha in Garbaharey aanay wax doorasho ay ka dhicin oo ay weydo xaquuqdii ay heleen magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Baraawe. Haddii doorashada 16-kaasi kursi loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, taasi waxa ay sii hurin kartaa xiisada ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo reer Gedo, iyaga oo dadka gobolka Gedo si toosa u aamini doona in Axmed Madoobe aanu wax xaquuqa u ogolayn. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale dibadbaxyo lagu diidan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka socday magaalada Garbaharey iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, iyaga oo dadyowga reer Gedo ku eedeynayay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inuu diidan yahay doorashada Garbaharey iyo in reer Gedo ay helaan xuquuq la siman Maamul goboleedyada kale oo laba goobood doorashada ku qabtay, balse Jubbaland laga shaqeynayo in doorashadu ay hal goob ka dhacdo. Si kastaba, go-aankan cusub ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, maadaama kooxda Farmaajo ay xeelad iyo dhaqaalo badan ku bixisay sidii ay gacan ugu dhigi lahayd kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa kulan gaara ugu yeeray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa sii daayay toddobadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kadib markii lasoo gebangabeeyey doorashada deegaanka Baraawe oo lagu qabtay 26 kursi, islamarkaana mar qura lagu soo afjaray. Toddobada kursi ee lasii daayay oo saddex ka mid ah laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in lasoo gebangabeeyo ka hor inta aan la gaarin muddadii u dambeysay ee loo qabtay gunaanadka doorashada kuraasta golaha shacabka, taasi oo ku eg 15-ka bishan. Toddobada kursi ee la sii daayay doorashadoodana la qabanayo waxaa ku jira kursiga uu ku fadhiyo iminka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inta aan loo dooran hogaamiyaha Koonfur Galbeedna uu ahaa ninkii ku shaqeynayay kursigaasi, maadaama uu Laftagareen ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed kursi xildhibaannimo kasoo qaatay intii uu madaxweynaha ka ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sheekooyin kale ayaa ku hareereysan qaadashada kursigaasi ee Laftagareen. Midda ugu xiisaha badan waa damaca Laftagareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato, islamarkaana uu u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow ay dad kale sheegayaan in Laftagareen aanu dhanna uga socon Koonfur Galbeed oo uusan rabin xilligan in uu guddoomiye ka noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar kale oo isla siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna qaba in uu Cabdicasiis kasoo tagayn halkiisa hogaaminta Koonfur Galbeed, kursigaasna uu siinayo sodogiisa Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta, kaasi oo dadka qaarkiis ay u yaqaanaan Taliye Shub. Arrintan waxaa xiise u yeelayaa in Laftagareen ay kulan deg deg ah ugu yeereen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka ee awooda badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Dadka sida weyn uga warhaya xaaladaha siyaasadeed ee Laftagareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay ay la xiriirto xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sanadkan waxaa ku jira dhowr damac oo ay shakhsiyaad kala duwan ugu wadaan guddoonka golaha shacabka. Mid waa inay helaan shaqsi kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo awood badan sida Laftagareen oo baarlamaanka Soomaaliya hogaamiya. Midna waa inay sanadkan bedelaan qaacidada siyaasadda oo ay shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye ka dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, si tartanka looga reebo musharaxiinta kasoo jeeda beelahaasi ee u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Welina waxaa jira walaac hareeyay filada oo la xiriira shaqsiga ugu dambeeya ee go-aanka lagu qaadanayo in la isku raaco si uu u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Laftagareen oo ka mid ah dadka uu Farmaajo kalsoonida badan ku qabo, islamarkaana loo arkayo hogaamiyaha keliya ee uu Farmaajo sida gaarka ugu kalsoon yahay marka la isbarbar dhigo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen, ayaa waxaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa madaxweyne Farmaajo in Laftagareen uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin beeshiisu waxay qabtaa inuu Koonfur Galbeed sii joogo uuna xildhibaanka siiyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah inuu Laftagareen isi soo sharaxo si loogu guuleysto mashruucooda koowaad oo ah Villa Soomaaliya. Laftagareen wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii haysan karin haddii Farmaajo laga adkaado, sidaasi darteed ahmiyadda koowaad waa xukunka Villa Soomaaliya iyo sidii Farmaajo loogu sii hayn lahaa, kaasi oo sal u ah inuu Laftagareen sii haysan karo awoodiisa siyaasiga ah iyo in kale. Kulankan gaarka ah ee degdega ah waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah in laga heshiiyo qofka loo dhiibayo Koonfur Galbeed, haddii uu Laftagareen noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka ama haddii uusan xildhibaannimo iyo guddoomiye baarlamaan rabin in laga heshiiyo qofka kale ee loo dhisi karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka xogtan la socda.
Musharaxiin badan oo u taagan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa hari kara haddii uu Laftagareen u tartamayo kursiga, kuwaasi oo ku xushmaynaya inuu dhib la-aan soo siiyey kuraas xildhibaannimo, waana sababta ay Villa Soomaaliya u aaminsan tahay inuu si fudud ku dhismi karo Laftagareen oo uu ku noqon karo guddoomiyaha soo socda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibada Villa Soomaaliya ayaa horey u qabay aragti u muuqatay mid aan gadmayn oo ah in Laftagareen uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, kadibna uu soo saaro Farmaajo, intaa kadibna uu iska casilo xilka oo uu dib ugu laabto Koonfur Galbeed. Balse arrintaasi ayaa waxa ay dhanka siyaasadda ka tahay mid aan macquul ahayn, maadaama aan la saadaalin karin soo laabashada Farmaajo. Waxaa kaloo ay dhinacyada siyaasaddu qabaan in mucaaradku ay halgan adag u geli doonaan sidii ay ku heli lahaayeen guddoonka golaha shacabka, iyaga oo kaashanaya maamulada kale ee ku kacsan Villa Soomaaliya. Haddii uuse Farmaajo soo dhiso Laftagareen, waxay taasi ka dhigan tahay in uu kordhiyey doonistiisa ku aadan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo baxay deegaan ahaan Koonfur Galbeed oo uu dhammaantood Laftagareen kuraasta soo siiyey islamarkaana xushmad gaara u haya ayaa la aaminsan yahay haddii uu Laftagareen isku sharaxo guddoomiyaha golaha shacabka inaanay dhanna u dhaafi karin oo ay isaga u codayn doonaan si uu u hanto kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyana guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday liiska guddiga xulista ergada ah ee saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda la shaaciyey laguna qabanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ay xiisad adag ka dhalatay qabashada doorashadooda. Mid ka mid ah kuraasta xiisaha leh ee la sugayay tartankooda islamarkaana isha lagu hayay waa kursiga Hob 69, kaasi oo ay ku loolamayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ku fadhiya iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Balse Alcadaala ayaa si toosa u shaaciyey inuu isaga haray tartanka, isaga oo u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale kursiga qaatay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa gacan ka taagay loolankii uu ugu jiray kursiga xildhibaannimo ee Hob 69, isaga oo qirtay in looga adkaaday una hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda kursiga ku fadhiya mar kalena u sharaxan. Inkasta oo kursiga doorashadiisa aysan weli dhicin, haddana Alcadaala ayaa garowsaday in rajada uu ku hanan karo ay tahay mid aada u hooseysa, taa oo keentay in uu tartanka isaga haro. Alcadaala ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo noqonaya xildhibaanka igu matali doonaa baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota." Wuxuu u mahad celiyey saaxiibadii muddada ka badan 2da sano kala shaqaynayay ololihiisa. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa kala duwan, isaga oo sheegay in halganka uu sii wadi doono, dhammaanna ay wada guulaysteen, gacmahana la isqabsaday, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala oo hoyga uu Gaalkacyo ka degan yahay ku booqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo uu u hambaliyeeyey islamarkaana uu tanaasulay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa uga mahad celiyey Alcadaala sida uu tartanka uga haray. Odowaa ayaa yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta walaalkay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar sida sharafta iyo xushmadda leh ee uu iigu tanaasulay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsanno si aan ugu adeegno bulshadeenna," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale ku guulaystay islamarkaana soo qaadan doona sida la aaminsan yahay kursiga Hob 69 oo doorashadiisu ay ka dhacayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug 13-ka bishan. Alcadaala ayaa garab ka helayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u tagay Gaalkacyo sidii uu kursigaasi kusoo qaadan lahaa, wuxuuse la kulmay caqabado xoogan oo kalifay ugu dambeyn inuu tanaasulo. Intaas kadib Alcadaala wuxuu hoygiisa Gaalkacyo ku booqday Odowa ah, halkaasi oo ay si niyad furan ugu kulmeen. Go-aanka Alcadaala ayaa yimid saacada kadib markii guddiga doorashada Galmudug ay soo saareen liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka saddex kursi oo doorashadoodu ay ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid yahay kursiga Hob 69 ee uu Odowa ku fadhiyo. Liiska odayaasha lasoo saaray ayaa u muuqda in uu dhan u riday loolanka Odowa iyo Alcadaala, iyada
Oo lasii ogaa in kursiga uu ku cadcadaa Odowa ah oo beesha dhexdeeda taageero ka haystay. Hase yeeshee Alcadaala oo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta garabyada mucaaradka garab ka helayay ayaan gaarin hamigiisii ahaa in uu kursigaasi soo qaato oo uu Odowa meesha ka saaro. Ugu dambeynna wuxuu isaga haray tartanka. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha Galmudug ayaa cadaadis xoogan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursiga leh oo la sheegay inay si aada u doonayaan dib u soo doorashada Odowaa, taasi oo keentay in odayaal taageersan Odowaa loo xil saaro soo xulista ergada. Waxaa hadda la filayaa in odayaashan ay magacaabaan ergo taageersan Odowaa, taa oo meesha ka saartay rajadii Alcadaala. Inkastoo odayaashan ay yihiin kuwii saxda ahaa, haddana waxaa horey u jiray dadaal ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku doonayeen in odayaal raacsan Alcadaala lasoo magacaabo si ay taasi u caawiso wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala uuna kursiga kusoo qaato. Balse ugu dambeyn Alcadaala ayaa tartanka isaga haray una hambaliyeeyey Odowaa oo mar kale ku guuleysan doona kursiga Hob 69 ee uu horay ugu fadhiyey, islamarkaana uu sanado badan ku matalayay dadka iyo deegaanada uu kasoo jeedo. Ugu dambeynna loolankii kursigaasi ee la wada sugayay ayaa meesha ka baxay, maadaama kursiga uu iminka kusoo bixi doono, sidaasna loogu xiray Cabdiraxmaan Odowaa oo horay ugu fadhiyey. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa sheegay inuu kusoo dhaweyn doono magaalada Washington DC ee Mareykanka wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana kulan gaar ah uu la yeelan doono. Xogayuhu wuxuu sheegay in qodobka koowaad ee ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Biixi ay tahay sidii dowladaha Mareykanka iyo Somaliland ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen, taasi oo ay ugu horeyso in Mareykanku uu saldhig ciidamada badda ah iyo mid cirka ah uu ka furto magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo uu Imaaraadku horay saldhig militari uga furtay. Saldhigga ciidamada Mareykanka ee Berbera ayaa lagu wadaa in uu ka ballaarto midka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kaasi oo ah kan ay haatan ciidanka Ameerikaanka ee ka howlgala gobolka Geeska Afrika kasoo kicitimaan ama xaruntooda ugu weyn ee ay ka saad qaataan uu yahay saldhigga ay ku leeyihiin Jabuuti. Balse waxa uu Maraykanku iminka damaacinayaa in saldhigkaa ka weyn ay ka furtaan magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Xogayuhu wuxuu sheegay inuu faahfaahin doono mustaqbalka dambe ee saldhigga militari ay ku leeyihiin Jabuuti, oo ah saldhigga ugu weyn ee ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin wadanka Jabuuti. Wuxuu sheegay in Somaliland oo ku taalla bar istaraatiiji ah uu Maraykanku doonayo inuu la yeesho cilaaqaad xoogan, islamarkaasna uu kala shaqeeyo arrimo badan. Dhinaca kale, booqashada madaxweyne Biixi ee Mareykanka ayaa timid xilli ay xukuumadda Washington cunaqabatayn dhinaca safarka ah kusoo rogtay xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay fursada dheeri ah u aragtay Somaliland oo sanado badan baadigoobaysay inay mar uun wadahadal la gasho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka oo iyadu ah tan ugu quwadda weyn caalamka marka la eego dhinaca milatariga. Maraykanku waxa uu iminka doonayaa inuu cilaaqaad gaara la yeesho Somaliland, inkastoo aanu u aqoonsanayn wadan madax bannaan oo ka go-an Soomaaliya, islamarkaana sida laga soo xigtay aanay Washington xilligan ku degdegayn ama doonayn inay Somaliland dal u aqoonsato. Balse Somaliland, gaar ahaan madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi, wuxuu fursad u arkaa isagu inuu booqdo Maraykanka, islamarkaana uu halkaa kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo uu ka mid yahay xogayaha difaaca. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Biixi inta uu ku sugan yahay Washington uu la kulmi doonaa jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in jaaliyadda Soomaaliyeed ee taageersan midnimada Muqdisho iyo Hargeysa ay qaban doonaan dibadbaxyo lagu diidan yahay booqashada Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka, lagagana soo horjeedo kala go-a Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa ku muransan kursiga golaha shacabka ee Hob 221, kaas oo laga leeyahay gobolka Sool. Deni iyo Karaash ayaa ku muransan shaqsiga loo xirayo kursiga Hob 221, waxaana la xaqiijiyey inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan dhex maray labada mas-uul oo lagaga hadlayay mustaqbalka kursigaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad ayaa sida la sheegay bilaabay dhexdhexaadin Labada dhinac ay ugu kala dab qaadayaan si muranka iyo xiisada taagan loo dejiyo. Kursigan waxaa raadinaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana weli lama saadaalin karo cidda kusoo baxaysa kursigan, iyada oo uu khilaaf cusubi soo baxay kahor inta aan la qaban doorashada kursiga Hob 221. Axmed Karaash ayaa doonaya in kursiga deegaankiisa uu isagu ku lahaado go-aanka ugu dambeeya iyo shaqsiga kursigaasi kusoo baxaya, halka uu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo in shaqsi ay isaga saaxiibo dhow yihiin uu kursigaasi u xiro kuna soo saaro. Siciid Deni oo sida la aaminsan yahay sanadkan saaxiibadiisa gaarka ah ka wada safay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaan doonayn inuu isdhaafiyo natiijada kuraasta dhiman oo uu saaxiibadiisa gaarka ah la doonayo, halka uu Axmed Karaash diidan yahay damaca Siciid Deni ee ah in dhammaan kuraasta Puntland taalla uu isagu wada qaato. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.